Daawadayaal, waxaan ka soo waramayaa Darajaad Hosbitaal. Waxaa goordhow la soo gaarsiiyey Daahire Axmed Rashiid oo ka mid ah dadka danta yar, islamarkaana ku nooleed kaam lagu magacaabo Awdheegle, degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Haweenadan ayaa halkaasi tuure ay qaadatay, qoorta iska saartay, kadibna qayb ka mid ah qoorta uu ka soo gaaray dhaawac culus. Isbitaalkan ayaa la soo gaarsiiyey gargaar caafimaad. Waxaa u fidiyey dhakhaatiirta isbitaalka Darajaad Hosbitaal, maadaama ay ahayd qof danyara, islamarkaana ayna awoodin ehelka ay ka dhalatay inay ka bixiyaan qarashaadka lacagta. Haddaba gudaha isbitaalka Darajaad Hosbitaal ee magaalada Muqdisho waxaan kula kulmay guddoomiyaha kaamka Owdheegle, Cabdulaahi Cabdi Weli. Waxa uu ii sharaxayaa sida ay dhacdadu u dhacday.
Bismillaahi. Gabadhan waxaa la magaceeda Daahiro Axmed Rashiida la yihahdaa. Dadka hadda oo mardhow oo dagaalada oo macnaha gobolada ka imaadeen, waa dagaalada xabadda keentay, kaamkay soo gaareen iyadoo oo macnaha toddoba caruur wadato ay roo imaatay. Guriga oo hagaajin oo iyadoo xanuunsan ay imaatay, guriga u sameynay, buusha u dhisna oo dhisna dejinay. Aabaha lama haayo, toddoba caruur iyadoo wadato xanuunsan oo imaatay. Isbitaalooyin badan waa geynay, waa waxyaal badan waa u qabanay oo meel kasta waa geynay. Hay'adda oo Nofel waa u wacnay, daawooyin badan ay siisay, waxyaal badan u qabatay, waaba caafimaadtay. Korkeeda waxaas ahay meel oo dhammaanteed oo dhacaan ka socdo. Alxamdulilah, waa markii caafimaadda oo kay naqatay. Marka dhibka hadda oo maanta imaaday wax la filaya ma ahan. Saaki ayay macnaha guriga imaatay, ayay imaatay. Waxay tiri waxaan u baahanahay inaan meel aan aado. Maxaa ka doonaya dheh meesha aadaysid? Waxay tiri waxaan raadsanaya tiri wax oo ilmaha aan sii cunto ah. Waxaa dheh marka ilmaha waxay siinaysa cunto anaa ku siinaa dheh faraaqaad. Waxaa sababay daruuf adduunya sabarta macnaha sababtay macnaha ilmaha aab mu joogan, todoba caruur oo joogti, ilmaha in macnaha cunta inay raadiyaan markastana iyadoo xanuunsan oo hooyo waxna sii hooyo baahan haysa dhahayin, ilmihiina isqaadi karin oo shaqaysi karin oo odan u joogin, ilmihiina oo raj yihiin, agoon yihiin, wax ay haysanin. Marka il adduunya darteeda macnaha haddii danta ay kula ilaan mafiyo macnaha qof jirin oo qof oo maskax lagu jiro maahan. Daruuf adduunya macnaha ilmaha inaa waxay tiri haddii markastaba aabinin oo aan hayno oo dhintay, idinkan qoortiisa ingiliis anay daawadii aan waysinahay, daawada aan waysinahay tiri, wanay dhex baxay tiri.
Sidoo kale Axmed Rashiid, aabbaha dhalay Daahire Axmed, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlayaa xilliga ay dhacdadan dhicaysay iyo halkii uu ku sugnaa iyo dareenkiisa sida uu noqday.
Faahfaahin waxaan kuusaa horta saaka markii waaga isbariyey ayada anaga xoogaa waa ka kala tagni mogtaa. Gadaal dambo markii oo aan tagni, gadaal dambaa taleefonna la soo siiyey, gabartiya saas ee arrintaasi ku dhacdi baa layidhi. Okay, marka saas iidayto waa soo imaa, waa soo baxna, waa imaada dadkan horteeda lasoo qaaday, intaa la keenay. Inta markii la keena howsha intaa laga galay haddi waaye. Ani markaas xaafadan ku dhex jiro, laakiin waa ka maqnay. Waxaa isoo wargeliyey asigaa isoo wargeliyey. Markaasaan soo baxay aniga. Waxaas isku bedeli male, laakiin waxawaaye yani waaba iska sabri waaya, sabarkaa jira moogtaa, si Ilaahay xag Ilaaha loo sabraa moogtaa horta. Marka saas leeyahay maan wax kale ma jiro. Sababtaa isku gowracda waxaa lagu sheegay horta leey aweeta bambiini ilmay qabtaa. Kii ay oo ilmaha ka dhalina ilaa 2 sano anaka waa waaysannaabo dagaalkii oo Qoryoole ama kusoo kala dhowne, nolol iyo geera waxba aan ku hayna male, inaas joog inaa kalaba ma ognib anag. Inta isbitaalka may jaa horteeya shaqa ay ka bilaabeen mogtaa, ayag horteeya shaqa ay ka bilaabeen bo ani waxba ma weydinin ayag.
Ugu dambeyntii goobtan waxaa nagula hadlay Kaafiyo oo ka mid ah dhakhaatiirta Darajaad Hosbitaal. Waxay sharaxaysaa gargaarka caafimaad ay u fidiyeen Daahire Axmed Rashiid oo qoorta qayb ka mid ah tuurey iska saartay, islamarkaana iska qashay, iyo xaaladeeda caafimaad xilligaani sida ay tahay.
Keyskan waxaa naloo keenay saakay 5 saac camal, asagoo dhiig baxaayo oo dhuunta mare ugu xiran tahay. Markii naloo keenay kadibna gargaaraan u fidinay. Dhaawac weyna isgaarsiisay dhuunta ilaa iyo geeska geesa iska qashay, ilaa taraakeeda meesha oo hawo mareenka ee dhaawaca uu gaaray way duleeshantay xataa. Marka alxamdulilaah, qoftaan qof aad u baaba'san oo duruufo badan ka muuqday ahayd, dhiig badanna uu ka baxay.
Marka alxamdulilah, hadda wixii dhan waa ka xalinay, wayna fiican tahay hadda, maasha Allah. Wallaahi horta meel halise waa qof haddii mar oo meeshaan hawo mareenka oo ay dilaacday ilaa iyo geeska laba meel ay weli iska sii qashay, intay meel iska qashay u qalmi weysay ee haddana meesha kaleenta sii qashay ee aada isku dhaawacday. Marka Ilaahay mahadiis, meeshaan hadda jugular veinkan oo maxaa la dhigtaa, xididkan weyn oo inta ku jiro ma uusan gaarin. Hadday gaari lehed meeshaan maba naf lasoo gaari leheen. Alxamdulilah, haddana gargaar waa u fidinay qof daruufaysan, isbitaalka Darajaad ee tabeelaha ku yaala waaye. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, wax intii karaankeeneen waa u sameynay.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka dadka isdilaya, kuwa la dilaya. Waxaasoo dhan waxaa loo sababeynayaa arrimo family iyo dhibaatooyin kala duwan oo xilligaana isbiirsaday. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Darajaad Hosbitaal, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.